Korneyl Rooble oo ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa habeenkii saddexaad meydkiisu yaallaa madaxtooyada. Rooble wuxuu ka mid ahaa saraakiishii madaxtooyada ka shaqaynaysay ayuu ka mid ahaa. 15 sargaal oo ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa madaxtooyada laga ceyriyey. Xasan Sheekh ayaa ciidankii madaxtooyada, madaxweynaha aad arkaysaan, ayaa ciidankii madaxtooyada qaranka wuxuu u bedelay ciidankii Cali Gaaf. Waxaa la ugaarsanayaa dhammaan cid kaste oo aan ka soo jeedin beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Ciidamada ayaa laga saarayaa. Waxaa la weydiinayaa saraakiisha sare ee madaxtooyada ka shaqaysa haybta qabiilka ay ka soo jeedaan. Haddaba jaalayaal, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aan idiin sheego sargaalka sida foosha xun sabanka loogu dilay oo qoorta looga jaray, Xasan Sheikh oo Baydhabo joogana uu dalbaday inta uu ka imaanayo in meydkiisa tallaagad loo geliyo. Weli tallaagad ayuu ku jiraa. Xasan Sheikhna Muqdisho ayuu joogaa. Dhacdadan warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed waa laga qariyey. Waxaanse doonayaa inaan kula wadaago cidda uu ka soo jeedo sargaalka la dilay. Kolley waa Mareexaan, jifadee ayuu ka yahay, muxuu hayay oo uu ku magacawnaa? Sidoo kale maxaa ka jira 15-kan sargaal oo ka soo jeeda beesha Mareexaan iyo saraakiil kale oo ka soo jeeda beesha Agoon Yar oo uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo ayagana shaqada laga ceyrshay? Shaqada tirakoob oo qabiilka la iska weydiinayo oo madaxtooyada laga wado maxaanu kala soconnaa? Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa daqiiqadaha yar ee aan barnaamijkan wadno inaad noo share garaysaan oo like garaysaan si uu barnaamijkeennu meel fog u gaaro. Soo dhowaada jaalayaal mar kale. Sidaad og tihiin, madaxweynaha Soomaaliya markii uu Baydhabo tegey wuxuu soo baxshay oo magaalada Baydhabo gacanta ku dhigay in madaxtooyada Soomaaliyana la kala hufo ciidanka jooga, amniga madaxtooyadana la adkeeyo, ciidanka madaxtooyadana loo bedelo oo lagu bedelo ciidan beesha Abgaal uu ka yahay madaxweynuhu ee Agoon Yar, andhehe Cali Gaaf, in loo bedelo ciidanka. Dhammaan dadkii kale ee Soomaaliyeed oo ku jiray ayaa digniino loo diray, waxaana la geeyey goobo kale, waxaana madaxtooyada lagu koobay ciidan ka soo jeeda beesha uu Abgaal ka yahay Xasan Sheekh. Sidoo kale 15 sargaal oo si gaara Mareexaan ooga soo jeeda oo isugu jira saraakiil iyo askar ayaa laga ceyrshay madaxtooyada, kuwaas oo ka shaqaynayay xilligii Sheekh Shariif, xilligii Xasan iyo xilligii Farmaajo. Saraakiishaas Xasan Sheekh waxa uu ka urinayaa Farmaajo, waxa uuna ooga cabsanayaa afgembi inay ku sameeyaan oo ay madaxtooyada ka soo saaraan, sida askartan iyo saraakiishan ka soo jeeda beesha Mareexaan ee la ugaarsaday dad maaragtay u dhunduleele ay noo sheegeen. Sidoo kale beesha Agoon Yar oo uu madaxweyne Sheekh Shariif ka soo jeedo, kana mida beelaha Abgaal, ayaa la sheegay in ayagana ugaarsi bareera lagu hayo. Waxaa jiray amar uu madaxweynuhu baxshay oo ah in ciidanka madaxtooyada la tira koobo, sidoo kale ciidanka madaxtooyada in la weydiiyo qabiilkooda. Arrintaas marka ciidankaa la ogaado qabiilkooda iyo jifo walbe, marka uu yidhaahdo Mareexaan oo kale, in la dhaho horay u soco oo ha soo noqon. Marka uu yidhaahdo waxaan ahay Abgaal, waxaan ka sii ahay Agoon Yarna, in la yidhaahdo horay usii soco. Qorshahaas ayaa socda. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay laftirkiisa ugaarsi badan ayaa ka socda, waxaana ciidamadii hore oo joogay lagu bedelay ciidan laga keenay dowlad deegaanka, sida la sheegay oo aanu wararka ku helayno. Intaa marka laga yimaado ugaarsigan iyo ciidamadan la weydiinaya haybta ay ka soo jeedaan, Xasan Sheekh xukunkiisii 35 beri ayaa ka dhiman. Wuxuu ku hamiyayaa, qorshihiisu waxaa weeye inuu madaxtooyada bannaysto, beeshiisa uu madaxtooyada ku wareejiyo, maadaama uu ayaga ku kalsoon yahay, dadka kalena uu ka shakisan yahay. Ciidamada hadda la ceyrshay dhammaantood waxaa laga urinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Waa beelihii ay ka soo jeedeen wax sidan loo ugaarsanayo, waana nimanka Xasan kula loolami doona jagada uu hayo oo uu hadda ku fadhiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa dhacdada xanuun kale ee madaxtooyada Soomaaliya ka taagan, dadka Soomaaliyeedna si weyn looga qariyey, inaan idiin sheego. Nin sargaala oo lagu magacaabo Rooble oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, kana mid ahaa saraakiishii madaxtooyada ugu firfircoonaa.
Kana mid ahaa saraakiishii aadka ugu dhowaa Farmaajo ayaa intii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku maqnaa magaalada Baydhabo waxaa lagu dilay qori sabana. Isagoo waardiyahaya ilaale ku jira ayaa sabanka baabuurta lagu gubo ununka looga jara. Ninkaas markii la dilay, Xasan Sheekh waxa uu joogay Baydhabo sida naloo sheegay. Wuxuu codsaday in tallaagad la geliyo si uu meydkiisa u daawado, uu u arko oo aan la xabaalin ninkaas ayuu madaxweynuhu codsaday, si aan ku helnay ilo hoose warar ay noo sheegeen. Markii uu madaxtooyada uu ka soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaa layslahaa ninkaas oo tallaagad ilaa 4 beri ku jiray oo jirkiisii iyo maaragtay qaybo ka mida ay maqan yihiin, maadaama saban lagu dilay. Qoriga sabanka waa garanaysaanoo meesha uu ku dhaco waa jaraya. Unuunka hore ee ninkaa waa maqan yahay, qaybtii dambe ayaa tallaagad lagu haystaa. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Soonfure oo degan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelwa. Ninkaas ilaa iyo hadda dilkiisa cid ka hadashay ma jiro, xildhibaanna kama hadlin, siyaasiyiin kama hadlin. Waalidkiis iyo ehelkiisana si weyn ayay oga walwalayaan wiilkooda sida foosha xun loo dilay, haddana meydkiisii tallaagad lagu haysto oo uu Xasan Sheekh fiirfiirsanayo asaga iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya kula jirto. Waa dhacdo uguba, waa arrin aan la dhayalsan karin, waa arrin ceeb iyo fawaaxisho ku ah madaxtooyada Soomaaliya in nin sargaala lagu dilo, haddana meydkiisii tallaagad lagu hayo, ciddii dishay aan la soo qaban. Taasi waxay ka dhigan tahay in saraakiisha Mareexaan ee madaxtooyada ka shaqaysa la ugaarsanayo, wixii la dili karana la dilo, wixii kalena maaragtay Ilaahay maaragtay la dirahayo, shaqada laga dirayo. Waxaan rabaa marka inaan fariin halkan ooga diro xildhibaanada beesha Mareexaan iyo dhammaan cid kaste oo mas-uul ah oo madaxtooyada ka shaqaysa. Digniino cadcad ayaa la soo dirayaa. Xasan Sheekh ugaarsi qabiil ayuu ku jiraa, sunniyihii ayuu xiirtay. Waa arkaysaan sargaalkaas sida foosha xunoo loo dilay. Ilaahay baa shaqo bixiya, Ilaahay baa irsaaqad bixiya. Saraakiisha la ruqseeyey ee shaqadii laga joojiyey inta qabiilkooda la weydiiyey oo sida gaarka loo ugaarsaday, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho isaga baxa, naftiinana badbaadsada. Saraakiisha kale ee iminka ka shaqeeya madaxtooyada waxaan leeyahay waa la idinku soo socdaa. Waxaa la yidhi nin asaaggii loo xiiray miyay ahayd adna qoyso. Si kale haddii aan u dhaho, horaa waxaa loo yidhi dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee. Walaalkaa meeshii lagu dilay inaad sii taagnaateed waxay kuu tahay foolxumo iyo fawaaxish ayay kuu tahay. Marka barnaamijka iyaga gunaanadka, marka Xasan Sheekh wakhtigiisii waa gabaabsi, iminka naftiisa ayuu seefgaraynayaa.